Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu aleyh wasalam. Hinduuskii meeshaasay marayaan. Yacni mar dhoway ahayd markay magaalada Birmingham, Ingiriiska, ay ayagoo group ah masaajida hortooda intay istaagaan cayda, aflagaadada iyo wixii lamidka, ilaa ay muslimiin badan ay isku dhaceen. Kadibna laba group ay noqotay, booliiskii soo dhexgalay, meesha lagu damiyey arrintaasi. Waxay maraysaa dhacdadii labaad Maraykanka sidaan oo kale ka dhacda. Dabcan mid shopping center ay ka dhacday, iska koobanay ahayd. Nin ayaa gabdho muslimiin ah dabcan adiga hadallo xun oo aad iyo aad u liito, cay ah ku dhahay, Hinduus ah. Almuhim, way duubeen, waa tii internetka la soo geliyey. Laakiin tan way ka duwan tahayo, waa qof weyn oo dumar oo Hinduus ah oo ciidiyo socota, takbiirtii muslimiinta saad arkaysaan.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Soo gashay masjidka dhexdiisa, kadibna hee memberkay fuushay. Macnaha weli ma inan bilaaban khudbadii ama salaadii, dabcan ma bilaaban, takbiirtay dadkii wadaan ay akhrinayaan.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Memberkay soo istaagtay, cayda, xumaanta iyo ammaanta Hinduuska, macnaha muslimiinta ay caynaysaa, Hinduuskay ammaanaysaa. Muslimiintii dabcan maadaama gabar ay tahay, masjidkiina sidaa usoo gashay, ilaa ay xad waxay sameeyeen inay isqabtaan. Cid ku dhiiratay ama cid wax yeeshay ama cid haba yaraatee ma jirin. Waa lala hadlay, si caadiya loola hadlay inay baxdo, way diiday, ayadoo weliba caydii sii wadatay. Kadib adiga askartii la wacay. Askartii markay timid, askartii waxay dhaheen caadiyan soo deg, soo bax. Haddana way diiday, ilaa ay markii dambe xoog ay adeegsadeen, ay ka soo saareen, ayadoo dabcan aad arkaysaan ayagoo jiidaya. Almuhim, siday ahaataba, dhacdadan iyo dhacdooyinka noocan oo kale ah waxay xusuusinayaan marka lagaaga sheekeeyo, lagaa dhaadhiciyo qoladaasi waa sida naceebka lagugu shubo, lagugu shubo, lagugu shubo, lagugu shubo, ilaa aad dabcan gaarto inaad isu aragto adiga hee waddankaada inaad joogto ama meel adiga ka talinaysa inaad joogto, wax aad doonto ku samayn kartid. Yani sidii tabtii ay dibadahan ku samaynayaan. Macnaha muslimiinta waddanka Hindiya jooga, dhibaatada, dilka, garaacidda, yani aflagaadada, ma intaasa maya naftooda laga qaadaya? Ma intaasa maya guryahoodaa la duminaya? Ma intaasa maya masaajidadii iyo madaaristii, video in la wadaag waad aragteen, ayaa la duminaya? Yani marka waddankii Indiya dhexdiisa say waxa ugu maqlaayeen una arkaayeen ayaa waxaa dhacda waa maxay? Kuwoodii caadiga ahaa ee waddamadan dabcan joogay ee ku noolaa inay u maleeyaan inay halkaa waddankooda joogaan. Kadibna maxaa dhacaya? Waxaad arkaysaan in ayagana la ihaanaysto, ilaa dowladda dabcan booliiska intay ka hadlaan dhahaan arrinta, khaasatan midii Ingiriiska ka dhacdaan ula jeedaa weliba, booliiska dabcan digniinay u direen oo ah haddii aad doonaysaan inaad arrintan halkan noo keentaan, ogaada cid walba lagu qabta oo ku lug lahaata xabsi iyo musaafiriin in la isugu dari doono. Bal halkan dhacdo oo isbuucii lasoo dhaafa dhacday, bal ila arka hal mar. Waxa ay ahaayeen laba nin oo walaalo ah. Midkooda wuxuuba ahaa hee nin baarlamaanka Indiya ku jira. Waad arkaysaan, way xiran yihiin labadoodaba, silsiladay ku xiran yihiin. Yacni station ay ka soo baxeen oo laga soo waday si maxkamad loo saaro, booliiskiyaa ku hareeraysan. Laba nin journalistayaal isu soo ekaysiiyey ayaa hee oo mikrofano wata soo dhexgalay journalistayaasha dhexdooda. Kadibna ayagoo la wareysanayo, midkii golaalka ahaa ee weynaa asagoo hadlaaya ayaa waxaa arkaysaa hee xabadda. Dabcan sawirada xoogaa waxaan isku dayay aan qariyo, maxay lama ogola. Almuhim, siday ahaataba, asagoo hadlaaya bush bush kii kale intuu naxo uu fiiri isdhaho mise uu fiirinaya, asagana sidaasoo kale ku taallaa. Waa kuwaasa labadooda dhulka yaalla, dhiigooda fiiri, xabaddii, bistooladii iyo wixii lamidka ah. Yacni isma aynan waalinba, mana aynan cararin. Markii booliiska qabtay, waa kuwaas ayagoo dhulka lagu hayo. Cajiib waxaa ah, arrintan ma ku talagalay ahayd? Arrintan ma mid qorshaysanay ahayd? Macnaha qofkan in la dilo walaalkiisa, maadaama dowladda in muddo ay haysay, in badanna ay eedeysnaayeen, wax ku talagal may ahayd? Dad badan isweydiinaya ha leh. Dabcan maxaa dowladdii oo arkaysa ayaa masaajid la duminaya? Dowladdii oo arkaysa ayaa hee guryihii muslimiinta inta la galo waxaa dhibaato lagu samaynaya. Dowladda wax kama qabanayso. Hadday u badato way cambaaraynaysaa ama waxay leedahay arrintaa kada iyo kada, yani wixii la midka ah bas intaa. Bal waxaa dhacaya si caadiyan oo calani ah oo aanan qarsaneen. Videoyadaasi qaar ka mid an idinla wadaaga aniga.
Dadkii madaxda u ahaa, macnaha waxaan ula jeedaa kaniisadahooda ama macbadyadooda wadaadada u ahaa, oo si toos ah ugu baaqaya muslimiinta in la baabi'iyo, la laayo, la dhibaateeyo. Waa tii darad dhow videogii aan ka hadlaynay, nin ka mid ah kuwooda ugu waaweyn yacni oo dhahaya Kacbada annagaaba iska leh.
हम सबकी आंखों में होना चाहिए, केवल अफगानिस्तान तक नहीं, हमें मक्का के उस मंदिर को भी लेना होगा।
Waa inaad indhaha ku haysaan sidaad ugu duuli laheedeen, waa sida lafdigaasi, sidaad ugu duuli laheedeen Kacbada.
जहां महादेव की गंगा जमजम के रूप में बहती है। आपको कैंसर परवार वहां जाकर करना पड़ेगा।
Dabcan waa in Xajar Aswadkaasi laga soo qaadaa, halkan la keenaa. Maxaa yacni Kacbadaasi sanamyadeena ku jiri jiray, sanamyadeena meesha lagu burburiyey. Cajiib, macnaha meeshaasay marayaan. Dhinaca kalena Ilaahay fadligiisa waxaa kusoo islaamaya Hinduus badan, rag iyo dumar isugu jira. Laakiin arrintii markay arkeen oo weliba inayna xakameyn karin ay arkeen, ayaa waxay sameeyeen siyaasad cajiib ah ayay soo degeen, oo ah waxay ku leeyihiin oo ay habeen iyo maalin dhahaan, bal ay ficliyan u sameeyeen, gabadhii islaamta, ninkii islaama, waa sidaa inay ka kasiyaan, ay dilayaan. Bal lacalla hadday dhacdo oo inay dhici jirta in badane, ragga muslimiinta qaar ka mid ah ayaa gabar Hinduus ah ay wada sheekaysanayaan, kadibna way islaamaysaa. Waxay leeyihiin marka gabadhan waa la islaamiyey, qofkan muslimka ah islaamiyey, sidaa darteed asaga iyo familkiisa ayaa la waxyeelanaya ama la dilaya. Gabadhina sidaas oo kale, ama inta adiga la wado oo gurigooda lagu celiyo ayaa la ihaanaysanayaa, xumaan lagu samaynayaa, la xirxiraya gabadhii. Ama kuwaan soo maahan way maqan yihiin. Imise ficil oo arrimaha ku saabsan ay sameeyeen. Almuhim, siday ahaato haddaan kuusoo koobo, gabadhaasi marka waxay kusoo dhiiratay muslimiintii oo yani bal u fiirso dhiiranaanta, yani geesinimo maan dhahaa ama qof waaliyaan dhahaa. Maxaa yeelay way dhici kartay inay macnaha qof muslim ah oo caraysan ama dabcan hadda waa lagu xadgudbay, masaajidkooda lasoo galay, intuu wax yeeleeyo, dhibaateeyo, way samayn kareen. Laakiin alxamdulilah sida wanaagsan ay qaateen oo ah, maxaa yeelay u fiirso imise qof oo cadaawad u muujiyay islaamka, aad iyo aad ula dagaalamay islaamka, yani qadiiman hore ilaa hadeertanba, oo soo islaamay, imise way tiro badan yihiin. Sidaa darteeda waxaad arkaysaa ficil walbo xun ay nagu sameeyaan, markaan inta badan wanaag ku bedelno, Ilaahay tabaaraka wa tacala isla qofkii ama qofkii qaraabada ahayn ama walaal ay ahaayeen ama xiriirka ka dhexeeyey ama garanayey ama taageero u unaa kusoo islaamaya. In badan aan tusaale ka soo qaadanay ragga diintana lagu saliday ee Yurubiyaanka ah, Holland raggii waaweynaa, dhowr video aan ka samaynay, sidaasoo kale Ingiriiska, sidaas yani waad arkaysaa, waad yaabaysaa, Maraykanka, Norway, yani dad lagu yaqaano cayda islaamka, kitaab gubidda, ama lagu yaqaano rasuulka inay wax ka sheegaan calayhi salaatu wasalaam, ama lagu yaqaano si guud ahaan diinta islaamka habeen iyo maalin u dul saaran yihiin, ayaad arkaysaa ayagoo soo islaamaya, ayagoo dhinacii kala taagan. Marka haddaan soo gunaanado, ujeeddada aan ka leeyahay videogana waxa weeyaan, inta badan naceebka dadka marka lagu abuuro wuxuu keenaa waa maxay? Natiijo aad u qarriban, qaraar aad u liidata. Meeshan marka waxaad arkaysaa qofka Hinduuska ah, gabadhaasi, ninkaasi, kada, macnaha waxay samaynayaan, waxay nafsadooda ula bareeraan, xataa haddii la ixiro ha la ixiro, xataa haddii la idilo ha la idilo, yacni waa sidaa xumaanuu samaynaya. Okay, cagsigeeda u imow annaga marka intaan rabaa intaa qabyaaladda Soomaali in badan ay ku dhaqanto ma gaaray ama ma gaarsiisan yahay asagana sidaasoo kale qofkan inuu xumaan u sameeyo, dembi uu og yahay inuu ku galaayo, bes qabiilkiisa asagoo u gargaaraya isleh ama u nusreeyo, dabcan taageer qabiilkaada oo yani qoladaasi sidaa sidaa ku sameey, yani inaan isu dilno ma gaarin mise ma gaarin? Kuwan hadday dabcan Hinduus ay yihiin, diinta Hinduuska ay rabaan inay dadkan ku qasbaan ama muslim ahaan ay neceb yihiin, diin ahaanaa keenaysa, soo maaha? Laakiin adiga walaalkaada muslimka ah ee Soomaaliyeed maxaad dhiiggiis u banaysanaysaa? Maxaad dabcan u caynaysaa? Maxaad xumaan ugu samaynaysaa? Bes qabiil, bes yacni waa qolo kale oo aan qolo kale marka la leeyahayna ogow, Soomaali hadday wada abtirsadaan kulli hal meel isugu imaanaya, hal geed. Taariikhda way qoranta, waa sida. Nacam, taariikhda Soomaalida in badan lama yaqaano, kada kada hala dhaho, laakiin adiga inta kula dhalatay oo dhinacaa iyo dhinacaa ah, inta ku dhashay kor iyo hoos ah, kulli marka aad fiiriso, dhinac walba aad fiiriso, qaraawo iyo dhammaan aad fiiriso, mid aan mid kala gelin ma lahan. Soomaali midba midka kale u galaa, waa la iska guursaday, qaraabaa la noqday, waa la isla dhashay, waa la kala dhalay. Almuhim say ahaataba, fadlan arrimaha cadaawadda ah.
Ee la abuuraayo kuna saabsan qabyaaladda, aan fiirinno cawaaqibta ka dhalan karta. Inta badanna dadka kuma baraarugsana cadaawadda. Ogaada, marka yani caadiyan ayaamaha ugu horeeya la sheego, maalinta labaad la sheego, isbuuca kale, bisha kale la sheego, haddii dadkii waxgaradka ah ay ka dhiidhiyeen oo diidin, aysan meel iska taagin, waxaa dhacaysa waa maxay? Wixii dhacay Soomaaliya ka dhacay oo ahaa weliba dad geed hoostiisa iska fadhiya, yani iska nasanaya, kaale arag xaalad aanan ka khasneen ayaa qole intay u imaato ay intay dilaan, ay toogtaan, xabado ku dhuftaan. Waa arrin Soomaali soo martay ilaa ay hadeertan ay ku jirto. Ayaa wixii xoole ay wateen ama ay lahaayeen ka dararsadaan, ayagana meeshay baabi'iyaan oo dilaan. Yani maxaa dhacaya? Kuwan waxay maqlayaan xaaladan waxaa idinku sameeyey qolo hebel, ayagana kuwii dhibaatada sameey ma raadsadaane, yaa inoo dhow? War hebel iyo heblaayaa dariskeena aba ku bilaaba, bush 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 bush. Laa xawla walaa quwata illa billah. Alla maxaan jaahilnimo iyo yani ilan Rasuulullahi calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Laa tarjicuu bacdii kufaara yadribu bacdukum acnaaqa bacd", oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Yani gadaashayda ha noqonina gaalo isbanaysato, hee, qolaba qolada kale qoorta ka jirtoo disha. Kufaanidda isugu habarwacashada, Rasuulullahi calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Dacuuha fa inaha muntina." Cadaawadda dhalinyarada lagu abuuraayo Soomaaliya, war ka fiirsada. Marka waxaan tusaale ugu soo qaadanayaa videogan arrintan oga hadlaya, waxay isdhaanta ma lahan. Qoftaa masaajidka soo gashay, hadallada ay ku hadlaysay dhammaan marka la fasiray, dhammaan waa u naceeb, naceebkaasoo ku saabsan Hinduusaan ahay, adinkana muslimiinaad tihiin, adigana waxaad leedahay aniga qole hebelaan ahay, adna qole hebelaad tahay. Waa intaa, wax ay isdhaamaan ma lahan. Macnaha kan diin ha ahaado, adna qabiil ha ahaado, siday ahaataba naceeb iyo xumaan wuxuu ku biyashibtaa waa maxay? Cawaaqib aad u liidata. Waana tan maanta keentay inaan islayno, isdilno, macnaha isbanaysanno. Allah tabaaraka wa tacala naga qaboojiyo colaadaha. Ilaahay subxaanahu wa tacala ha naga dhigo kuwii isu naxariista, ogaada inay walaalo yihiin, muslimiin yihiin, halna yihiin, wax dabcan u dhexeeyana aanan jirin. Ilaahay subxaanahu wa tacala qof walba bari wax alla waxaad ka tagi kartay xumaan adiga shakhsiyan iska bilow oo ka tag. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.